Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Maxamed Salaax oo 3 isbuuc oo kale ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababtu maxay tahay? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo u jawaabtay Paul Pogba, islamarkaana waxay jawaab ka bixisay hadalkii wakiilkiisa dhowaan uu yiri. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp oo isaguna ka hadlay waxay hiigsanayaan xilciyaareedka soo socda, iyo weliba naadiga Atletico oo siinaysa kooxda kubadda cagta Everton xidigeeda Diego Costa. Warbaahinta dalka Argentiin maxay ka tiri rosia xalaytoole loo taagay Lionel Messi iyo weliba Morientes, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo sheegay in Zizou uu aada ugu dhagan yahay sidii Pogba u heli lahaa xilciyaareedkan. Naadiyada Manchester iyo Atletico ayaa isku haysta ninka u ciyaara Dinamo Zagreb ee Dani Olmo. Laacibka Matthijs de Ligt ayaa laga yaabaa isagu inuu ka baaqsado kubiristiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida ay ku waramayso La Gazzetta dello Sport. Lucas Vazquez waxaa lagu soo waramayaa isaguna go-aan inuu qaadanayo toddobaadkan si uu ugu biro naadiga Gunners Arsenal, iyo weliba warar kale oo ku saabsan finalka Copa America oo Brazil iyo Peru ay ciyaari doonaan. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka ronda. Odayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Garoonka Maracana ayaa martigelin doona finalka Copa America, iyadoona finalkaasi uu ka dhici doono wadanka Brazil oo xilciyaareedkan lagu qabanayo koobkaasi. Brazil ayaa waxay la ciyaari doontaa xulka mucjisada dhiga ee Peru. Xulka qaranka wadanka Brazil weli muusan soo bandhigin qaab ciyaareedkii looga bartay, weliba bandhigii lagu yaqaanay wiilasha Seleção, laakiin haddana waxay fursad u haystaan in iyagu koobkan ay ku guuleystaan, maadaama xulka Peru oo aada uga tabaryar iyagu ay ku aadeen. Xulka Brazil ayaa waxaa tartankan uu ka mid ahaa xulalkii loo saadaalinayay sida Argentiin, Uruguay, Chile, Colombia iyo kuwo kale. Dhammaantoodna meesha waa laga xaaqay. Ugu dambeyn Peru ayaa finalka timi, iyadoona ahayd mid ka mid a waxyaabihii lama filaanka ee tartanka laga qoray. Peru ayaa lagu xasuustaa guuldarro xanuun badan oo kasoo gaartay xulka qaranka wadankaasi Brazil, markaasoo shan gool lagu xaaqay waqtigaasi. Ciyaarta Brazil iyo Peru waxay soo galaysaa 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Brazil ayaa kulankii ugu dambeeyay shan gool ku xaaqay xulka qaranka wadankaasi Peru, waxaana uu adkaaday shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeeyay xulkan wada ciyaareen. 40-kii sano ee lasoo dhaafay xulka Peru ayaa keliya hal kulan gool gaaray, sidaana xulka Brazil ayay ku garaaceen. Peru ayaa doonaysa iyadoo inay ku guuleysato koobka lagu magacaabo Copa America, kadib markii xulalkii weynaa iyagu tartanka isaga hareen. Naadiga Atletico Madrid ayaa iyadu waxay dagaal adag ugu jirtaa sidii u heli lahayd 21 jirka Olmo, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb. Laacibkan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa da-da yar ee waniga cajiibka kooxdaasi ka sameynaya, siday ku waramayso jariirada Mundo Deportivo. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa naadiyada Manchester United, Tottenham, Sevilla iyo weliba Atletico ay isku haystaan, islamarkaana xidigan si weyn ula dhacsan yihiin 21 jirkan oo halkaasi bandhig ka sameynaya. Naadiga Atletico ayaa waxay kula dagaalami doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga Dinamo Zagreb u ciyaara Olmo. Waa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan sheekadooda halka ay kusoo idlaato. Qaybka ayay kasoo ciyaara Matthijs de Ligt maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay xidigan inuu ku biirayo safka kooxda kubadda cagta ee Juventus, balse waxaa soo baxaya warar kale oo la sheegayo xidigan inuu ka xabsi qabo inuu dhammaystiro heshiiska. Sababtuna waxay u noqonaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Maurizio Sarri. Wiilkan ayaa waxaa la sheegayaa isagu inuusan ku qanacsanayn falsafada macalinkan, siday ku waramayso La Gazzetta dello Sport oo kamid ah kuwa ugu afka dheer ee wadankaasi Talyaaniga kasoo baxa. De Ligt ayaa ku dhowaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kadibna waxa uu dhawaaday kooxda Bianconeri Juventus, kadib markii Bianconeri ay awooday inay la heshiiso laacibka iyo weliba wakiilkiisa. Adiga Manchester United ayaa lagu soo waramaya haatan inay soo rogaal celinayso laacibkan, islamarkaana ay dooneyso inay la wareegto, sida ay ku waramayso La Gazzetta dello Sport oo xiganaysa shabakada Goal. Shabakada ABC waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna inay eegeyso go-aanka uu qaato mustaqbalka xidiga caanka, xidiga Lucas Vazquez, kaasoo mustaqbalkiisa uu ku go-aaminayo kahor inta aysan Mareykanka naadiga u safrin maalnimada Salaasada. Ninkan garabka ayaa si weyn wuxuu usoo jiitay indhaha naadiyada Arsenal, Paris Saint Germain iyo Inter Milan, Bayern Munich, waxaana intuba ay ku tartamayaan xidigan, walow la sheegayo naadiga kubadda cagta ee Gunners inay tahay tan ugu horeysa ee suurtagalka ah xidigan heli karta. 31 milyan ayaa madaxiisa dul saaran oo geniga starliinka, taasoo la sheegayo in xidigan uu isagu dooranayo horyaalka wadankaasi EPL-ka. Albaabkan ay u noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ama madaafiicda. Waxaa la tilmaamayaa toddobaadka soo socda in dalab rasmiya naadiga kubadda cagta ee Gunners xidigan ay ka gudbin doonto, islamarkaana safkeeda uu iman doono. Xidigii hore xulka qaranka wadanka Spain ee iscasilay iyo laacibkii hore naadiga caasimada wadankaasi ee Real Madrid Fernando Morientes ayaa isagu wuxuu sheegayaa in tababare Zinedine Zidane uu si weyn ugu dhagan yahay lasoo wareegida ninka isku wadankayiin ee Paul Pogba, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United xil ciyaareedkan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan Fernando Morientes in isagu uu tilmaamay in Zidane si weyn ugu dhagan yahay Paul Pogba, islamarkaana 26 jirkan uu doonayo in Manchester United looga soo qaado xilciyaareedkan. Waxaa la tilmaamayaa xidigu inuu si weyn u doonayo, islamarkaana uu arko shaxdiisu inuu door weyn uu ka qaadan karo. Morientes hadalkiisa uu daabacday shabakada Marca ayaa isagu wuxuu yidhi: Zidane si weyn ayuu ugu dhagan yahay lasoo wareegista Paul. Tababaruhu wuxuu u arkaa in tayo iyo weliba qaabciyaareed cajiiba uu kusoo kordhin karo shaxdiisa, islamarkaana door weyn uu ka qaadan karo qaabka ay u ciyaareyso, ayuu yidhi. Isagu waa laacib aada u fiican. Haddii uu kooxda yimaado, waxay noqon doontaa in kuwo kaloo cajiiba ay dirto kooxda. Sidaas daraadeed kooxdu waxay yeelan doontaa qad dhexe oo cajiiba, ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa Paul dooneysa inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo sidoo kale cadaadis ku saareysa wakiilkeeda in kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyaguna uu ka dalbado in ay soo daayaan wiilkan. Mino Raiola ayaa isagoo hore u sheegay in kooxda kubadda cagta Manchester United ogtahay xidigan waxa uu doonayo. Dhammaan xogaha ayaa waxay sheegayaan in Paul Pogba isagu uu doonayo inuu isaga tago, islamarkaana Zidane uu doortay. Sidoo kale Juventus ayaa iyadu dooneysa in dalab rasmi ay ka gudbiso xidigan, iyadoona lacago iyo weliba xidiga qaarkoodna ay siin doonaan. Warbaahinta dalka Argentina ayaa iyadu waxay ka hadashay casaankii xalay tole loo taagay Lionel Messi, waryahanka kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana ay ahayd ciyaartii xulka qaranka wadanka Jili iyo weliba Argentina dhex martay oo lagu go-aaminaya xulkii istaagi lahaa kaalinta saddexaad. Tango ayaa ku guuleystay 2 gool iyo gool, waxaana wiilkan hogaamiyaha u ah xulkaasi uu isagu qaatay casaankii ugu horeeyay taariikhda, isagoo sidoo kale dagaal la galay Gary Medel oo isagu kamid ah xulka qaranka wadanka Jili daqiiqadii 37aad. Haddaba jariirada Clarin ayaa bandhiga Messi ku qiimeysay 7% bandhiga iyo weliba waxyaabaha kale garoonku ka sameeyay, maadaama gool uu caawiyey. Sidoo kale waxay jariiradu sheegaysaa ama ay qabtaa in uusan mudnayn in casaanka loo taago. Waxa uu ahaa door weyn uu ka qaatay inuu isku xiro weerarka iyo weliba Dybala iyo Aguero, ayaa waxaa lagu yiri. Ole oo iyadoo kasoo baxday wadanka Argentina ayaa sidoo kale waxay tiri 6% ayuu mudnaa wixii uu ka sameeyay garoonka Lionel Messi intii yareyd uu ku jiray ciyaarta. Inkastoo casaan uu qaatay, haddana ma ahayn mid la fahmi kara ciyaarta, wuxuuna wiilkan ku guuleystay in gool uu caawiyo, sidoo kale wax badan uu ka sameeyo garoonka, ayaa lagu yiri. La Nacion oo iyadu kamid ah jariiradaha ugu afka dheer wadankaasi Argentina ayaa waxay tiri: Messi wuxuu qaatay casaan, sidoo kale wuxuu ka haray Copa America isagoo xaflada ka maqnaa, xitaa sawir lama uusan galin kaalinta saddexaad saaxiibadiisa maadaama ay soo taageen. Taasina waxay kuu muujinaysaa in casaan uu qaato laacibinta da-da yar inuu u yahay tusaale aada u liita oo aada u xun, maadaama uu ka tegay dareenkii deganaanshaha. Waxaa sidoo kale lagu yiri wuu mudnaa in casaan la siiyo sababtoo ah isaga ayaa bilaabay dagaalka Medel.
Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Everton inay dooneyso inay lasoo wareegto laacibka layaabka badan ee naadiga Atletico isagu u ciyaara Diego Costa. Costa ayaa la filaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. 30 jirkan ayaa la filayaa kooxdaasi inuu ka bixi doono kadib markii uu ku fashilmay wax badan inuu kusoo kordhiyo kooxda. Sheekada waxaana la tilmaamayaa ninkan inuu u noqon doono horyaalka wadanka CPL-ka. Rojiblancos ayaa doonaysa inay ka takhalusto ninka u dhashay wadanka Spain sababo ku aadan habdhaqankiisa. Ninkan ayaa la kulmay sideed kulan oo ganaaxa kadib markii uu aflagaadeeyay garsooraha ciyaartii dhex maraysay Rojiblancos iyo weliba nadiga Barcelona ee ka tirsanayd horyaalka wadanka Spain. Nadiga Everton ayaa waxay tilmaamaysaa nadiga Everton ayaa dhowaan dhamaysay heshiiska laacibka Andre Gomes iyo weliba golhaye Jonas, waxaana la tilmaamayaa in iyaduna ay dooneyso xidigo dhowra inay soo qaataan, islamarkaana uu ku jiro Diego Costa. 59 gool ayuu dhaliyay 120 kulan uu isagu u ciyaaray naadiga kubadda cagta Chelsea. Wuxuu kula guuleystay horyaalka wadankaasi, sidoo kale koobka FA Cupka ayuu kula guuleystay naadiga kubadda cagta ee Blues. Waraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay in iyagu ay ku guuleysteen koobka UEFA Champions League xiliyaareedkii hore, tanina ay dhiiragelin u noqon doonto safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool xiliyaareedka soo socda inay u dagaalami doonto koobab dhowra. Mar Jurgen Klopp isagu bogga rasmiga ee naadiga ula hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Dabcan waanu sii wadi doonaa. Haa, waxaanu gaarnay guul muhiima, mana iloobi karin," ayuu yidhi, "laakiin maalin kasta inaan soo toosno ma dhihi doono waxaanu ku guuleysanay koobkii UEFA Champions League. Guushan ciyaartooydu waxay sii doontaa kalsooni dheeraada, taasina waa wax aada u muhiimsan, laakiin si kalsoonidaas iyadu loo hirgeliyo ma noqon doonto mid nagu filan ku guuleysiga Champions League. Micnaheeduna maaha inaan ku qanacsanayn, laakiin waanu ku guuleysanay, waa sax, laakiin waxaan u baahannahay wax kale inaanu ku guuleysano oo aanu guulo gaarna," ayuu yidhi. "Waxaanu leenahay waayo aragnimo aan iloobi karaynin. Waanu ciyaarnay kulan final ah, sidoo kale waxaanu ku guuleysanay koobab. Haatan waxaanu doonaynaa in kuwo kale aanu ku guuleysana," ayuu yidhi. "Sax inaanu la dabaaldegnay taageerayaasheena cajiibka. Mustaqbalku waa muhiim, laakiin waanu eegi doonaa maalmaha soo socda, iyadoo muhiim ay tahay koobab ku guuleysano." Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa fariin aan toos ahayn u dirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu daray Juventus, iyadoona ku saabsan laacibka mustaqbalkiisa xiran yahay ee Paul Pogba. Tababare Solskjaer ayaa isagu soo saaray magacyada laacibiinta u safri doona wadankaasi Australia, halkaas oo kulamada diyaargarowga ay ka dhici doonaan. Manchester ayaa doonaysa inay u diyaargarowdo xiliyaareedka soo socda. Pogba ayaa isagu waqtigii loogu talagalay kusoo xaroon inuu xerada tababarka ku imaanin, sidaasi daraadeed tababare Solskjaer ayaa ugu daray waqti yar bishii tagtay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo saartay magacyo dhowra, iyadoona liiskaasi xidigihii laga arkay ay ka mid ahaayeen golhaye De Gea, Grant, Pereira, Sergio weliba Romero, Eric Bailly, Dalot, Jones, Lindelof, Rojo, Shaw, Smalling, Tuanzebe, Bissaka iyo weliba Young, Andreas Pereira, Jong, Garner, Gomes, James iyo weliba Lingard, Matic, McTominay, Mata iyo weliba Paul Pogba, Greenwood, Lukaku, Martial iyo weliba Rashford. Dunidoodil waxay hadaleysaa qaabkii xulka qaranka wadanka Masaarida tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika looga saaray, waxaana Masaarida hogaaminaya Maxamed Salaax. Tartanka ayaa laga saaray iyagoo ku ciyaaraya gurigooda kadib markii gooli waxba looga adkaaday ciyaar ka tirsanayd wareega 16-ka oo ka dhacday garoonka Qaahira International. Haddaba shabakada Football London ayaa iyadu daabacday qaar kamid a jamaahiirta Gunners Arsenal oo iyagoo afkaartooda ku cabiray Maxamed Salaax in tartanka laga reebo weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Alex Iwobi oo isagu awooday in xulkiisa qaranka Nigeria u gudbiyo wareega xiga, islamarkaana uu ka takhaluso. Mid ka mid a taageerayaasha ayaa waxauu isagu yidhi: "Kulankan waxaanu ka baran karnaa koobka qaramada qaaradda Afrika inaanu nidhaahno Iwobi wuxuu ka fiican yahay Maxamed Salaax." Taageero kale ayaa wuxuu yidhi: "Alex Iwobi isagu wuxuu muujinayaa bandhig ka fiican kan Maxamed Salaax koobka qaramada qaaradda Afrika 2019," ayuu yidhi. "Iwobi waa laacibka ugu fiican kubadda cagta," ayuu yidhi. "Iwobi tartanka uu kusii jiraya, sidaa daraadeed Maxamed Salaaxna tartanka waa laga saaray isagoo weli wadankiisa martigelinaya." Mid kale wuxuu yidhi: "Maxamed Salaax ma awoodin in xitaa kabihii uu gashtay Iwobi uu isagu xirto." Kuwaasina waxay ahaayeen araada qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo iyagu xidigooda ku sifeeyey Iwobi inuu ka fiican yahay Maxamed Salaax. Shabakada Liverpool ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa Laacibka caanka ee Maxamed Saalax uu isagu fasax gali doono, islamarkaana si toosa uusan ugu laaban doonin naadigiisa kubadda cagta ee Liverpool. Salax ayaa xulkiisa laga reebay tartanka qaramada qaaradda Afrika, isagoona wararka qaar ay qorayeen in Jurgen Klopp uu isagu siiyey 3 toddobaad oo fasaxa. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube wanaga intaa, daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.